Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddiga dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo kordhiyey xubno cusub oo matala maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada baarlamaanka ugu yeeray kulanka baarlamaanka oo la filayo in maalinta berita uu qabsoomo. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sheegay inay soo kordhiyeen mashruuc lagu soo saarayo wax soo saarka dalagga beeraha, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan 9,000 oo qoys oo ku nool Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee Somaliland. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee hareeyay madaxda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka wuxuu ugu yeeray maalinta berrita ah kala fadhiga baarlamaanka, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdilaahi Riyaali.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey jiritaanka kulanka ay ku yeelanayaan golaha shacabka maalinta beri ah, kaasi oo sida la sheegay looga hadli doono mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Fariin qoraal ah oo loo diray xildhibaanada ayaa lagu sheegay in kulanka beri uu yahay mid looga hadlayo mooshinka laga gudbiyey gudoomiye Jawaari, waxaana muuqanaysa in xal wanaagsan laga gaari waayey waawaantii madaxweynaha dowladda Soomaaliya xildhibaanada uu ka dhex waday. Qoraalka loo diray xildhibaanada ayaa waxaa ku saxiixnaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxa uuna u qornaa sidan: Mudane xildhibaan, siihayaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka waxa uu kugu wargelinayaa dhammaan xildhibaanada in maalinta beri ah oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad 2018, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo la qabanayo kulanka mooshinka ee ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee ajandahan uu yahay kalsooni kala laabashada mooshinka gudoomiye Jawaari. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga dastuurka Soomaaliya ayaa lagu soo kordhiyey xubno cusub oo matala maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ayaa shaaciyay in tirokordhin lagu sameeyey xubnaha uu ka kooban yahay guddigaasi. Guddiga markii hore waxa uu ka koobnaa ilaa iyo 10 xubnood, laakiin waxaa hadda laga dhigay 16 xubnood, taa oo ka dhigaysa in lagu kordhiyo 6 xubnood oo cusub. Dhammaan xubnaha cusub ee guddiga dib u eegista dastuurka ayaa laga keenay maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Guddiga dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa golaha aqalka sare ee dalka u qeybiyey qodobada uu ka koobnaan doono dastuurka dalka si ay uga tala bixiyaan ama talabixin ay uga sameeyaan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey socday dadaalo la doonayo in lagu soo afjaro dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn sida loo dhaqangelin karo ka hor doorashada qaran ee dalka ka dhacayso. Dadaaladaas ayaana gudoomiyaha dib u eegistii la socodka dastuurka waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo looga gol leeyahay in guulo laga gaaro arrimaha dastuurka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sheegay mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha inay ka faa'iideysan doonaan ilaa iyo 9,000 oo qoys oo ku nool Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, oo fidiinada kula hadlayay halkan oo ah xarunta guud wasaaradda horumarinta beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey xilliga ay bilaabmi doonaan saacado qodaala oo ay ugu talagaleen in ka xukuumad ahaan ay ku taageeraan beeraleyda Somaliland ee xilligan ku fogan dhanka wax soo saarka. Waxaana wasiirku xusay xilliga ay bilaabmi doonaan iyo sidoo kale gobollada kala duwan ay ka bilaabmi doonaan.
Wax soo saarka tacabka beeraha waxaan maanta ku dhawaaqi doonaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland saacadaha aan kala soo wareegay guddida ka soo kabashada abaaraha aanu ka qodi doono gobollada dalka.
Oo ay shacbi weynaha reer Somaliland sugayaan muddadii oo taagan maanta aanu qodi lahayn dalagga wax soo saarka. Runtii waddankeenu waa waddan aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa jira, si aad ogtihiin, xoolihii way ka baxeen shacabweynaha reer Somaliland, dadka xoola dhaqatada xoolihii way yaraadeen. Sidaa darteed waxaanu ku kabaynaa inay dadku wax soo saarka awoodda badan saaraan, maadaama waqti roobaadka aynu ku jirno oo roobkiina aad inoogu bilaabmay. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan ku boorinayaa inay ku dadaalaan siday dalkooga wax ugala soo bixi lahaayeen, oo runtii aynaan ku tiirsanayn cunto dibadda inooga timaada iyo khudaar dibadda inooga timaada. Sidaa darteed annagoo taa ka duulayna, waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka qodayno saacado kooban oo ka kooban ilaa 9,000 oo qoys aanu u qodi doono saacado, qoys walbana aanu qodayno 3 saacadood oo u dhiganta 27,000 oo saacadood. Saacadaas oo gobollada dalka oo dhan laga bilaabi doono waxaa ugu horeeya gobolka Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Awdal, Gabiley, Hawd iyo Daadmadheedh. Qodaalku wuxuu ka bilaabmi doonaa maalinta Salaasada ee bishan 10 tahay. Gobollada Saraar, Sool iyo Sanaagna wuxuu ka bilaabmayaa 11-ka Abril oo ku beegan maalinta Arbacada. Saacadaha la qodayo ee aan ugu talagalnay dadka beeraleyda ah waxaa mas-uul ka noqonaya dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo ku samayn doona dabagal, waayo waxaanu rabnaa qof kaste oo 3 saaco loo qodayo in magaciisa iyo saacadaha loo qoday ay iyaku daatada soo ay keenaan, taasoo runtii maalin waayadii hore ama sidii loogu talagalay marka hore ama awqaasha ama odayaal ama ay ka telin jireen, laakiin iminka xaaladdan wax ka bedelnay. Waxaa wada xidhiiri doona isku duwaha gobolka iyo badha saabka gobolka iyo cidda beeraha loo qoday, wasaaraddiina la soconayso, annaguna aan kormeer noqon doono oo la daba taagnaan doono. Qof walbana marka saacadihiisa loo qodo, cagaftu ka baxdo, magaciisa iyo beertiisana magaceega lasoo qori doono, taasoon doonayno in qof kasta wixii loogu talagalay beer kasta ay gaadho.
Wasiirku waxa uu dhanka kale ka hadlay saadaasha dhanka roobabka oo xilligan uu tilmaamay in dhowr iyo tobanka bishan ay ku soo food leeyihiin Somaliland roobab lixaadle, islamarkaana la rabo in shacbigu ka faa'iidaystaan. Dhanka kalena uuga digay gaadiidkii sidoo kale darawlada inaanay isku miinaynin islamarkaana isku qaadin goobaha biyomareennada xilliga ay soconayaan dadadku.
Waxaan iga shacweynaha reer Somaliland u shaacinayaa, siaad ka wada dheertiin, wasaaradda beero waxay u igman tahay xaaladda roobka inay markasta subax walba xaadaysa ay nala socodsiiso. Saaka subaxii mas-uulka saadaasha hawadu wuxuu ii keenay in roobku aada u badanayo 13-ka bisha Abril ay nagu soo aadan iyo 14-ka bisha Abril. Waxay nagu di'i doonaa roob aada u badan sida saadaashaanu saaka ka aragnay, iyadoo gacanta Ilahay wax walba ku xidhan yihiin, haddana de waa aqoontii aynu inu baranay oo aana wax dembiye lahayn. Markaa dadka waxaan uga baaqayna ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo ciidanka booliiskaba in wadooyinka gobolada bariga iyo galbeedka la isku socodka gaadiidka in taxadir badan laga yeesho 13-ka Abril iyo ilaa 14-ka Abril oo labada maalmood roob aada u weyn oo dalka ka daayay say saadaashu saaka ku caddeysay. Marka taas waxaan uga baaqayaa in aada iyo aad mas-uuliyaddeeda la iskaga saaro oo ay ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo booliskuba ay mas-uuliyaddeeda iska saaraan.
Wasaaradda horumarinta beeraha ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu fooganay sidii loo taageeri lahaa beeraleyda, iyadoona saacadaha qodaalka ee hadda ay ugu tabarucayaan islamarkaana ku taageerayaan beeraleydu ay qayb ka tahay taageerada xukuumadda ee dhanka beeraha. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu baaqday shirweynihii maalinta birita ay qabsan lahaayeen xisbiga Wadani, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Waxaa sidaasi ku dhoweyd warfidyeenada u sheegay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Cabdilaahi Hurcadde oo qaybo ka mid warfidyeenada kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha Hargeysa, isagoona xusay in shirweynaha dib loo dhigay muddo ku siman hal sano oo ka bilaabmaysa 9-ka bisha Abriil oo ku beegan maalinta beriya, islamarkaana ahayd maalintii u qoodayseed qarsoomidda shirkaasi.
Dood dheer kadib oo guddiga fulinta ee xisbiga Wadani uu yeeshay oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbigu, dhammaana loo wada dhammaa, waxa uu go'aansaday oo uu isku raacay in dib loo dhigo Muddo sanad ah oo laga bilaabo 9-ka Abril, waayo shirweynihii hore wuxuu qabsoomay waxay ahayd 8-dii Abril ilaa 9-ka Abril. Markaa 9-ka Abril buu ku buuxaa, in 9-ka Abril la qabtay ahayd, dabeetana dib baa loo dhigay muddo sanada. Guddiga fulintu waxay tixgeliyeen: 1, qodobka 16aad ee xeerka xisbiga Waddani oo lagu sameeyey kaabidii wax ka bedel. 2, in dalka dhowaan ay ka qabsoontay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo culays badan dadka iyo dalkaba kaga tagtay. 3, in taageerayaasha qurbo joogga ah oo si weyn uga soo qayb galay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday ay ku adag tahay inay si dhaqso ah ugu soo noqdaan dalka mar kale, maadaama ay shirweynihii ka yihiin qeyb muhiima oo xisbiga iyo dalkaba muhiim u ah. 4, iyadoo ay nagu soo fool leeyihiin dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, diiwaangelintii codbixiyaasha iyo qabashadii doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ah laba doorasho isa saaran oo culays badan leh, una baahan diyaargarow aada u badan, iyadoo shirweynuhu u baahan yahay wakti iyo diyaargarow ballaaran.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Cabdifataax Cismaan.
Fadhigii maanta ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanadu ku ballansanayeen ansixinta miisaaniyadda 2018-ka ee ay ku shaqayn doonto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay cod gacantaaga u qaadaan miisaaniyadda 2018-ka.
Miisaaniyadda qaranka 2018 oo lifaaq iyo guddida dhaqaaluhu la raacinayo, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan.
Fadhigan oo ay ka soo xaadireen 50 xildhibaan ayaa waxaa miisaaniyadda sanadkan ee 2018-ka ansixiyey 47 xildhibaan, waxaana diiday laba xildhibaan, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Natiijada codaynta ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Qaranka waxaa ansixiyey 47 xildhibaan baa ansixiyey, laba xildhibaan waa diideen, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Miisaaniyadda qaranka 2018 saas ansax.
Xildhibaanada ayaa dood badan ka yeeshay miisaaniyadda 2018-ka, waxayna sidoo kale su'aalo kala duwan weydiiyeen wasiirka maaliyadda maalmihii lasoo dhaafay. Maantana waxay si rasmi ah u ansixiyeen miisaaniyadda 2018-ka ay ku shaqayn doonto xukuumadda madaxweyne Biixi. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay xaflad soo dhaweyn ee u sameeyeen Leylo Cali Cilmi oo ka tirsan golaha deegaanka Ingrid ee dalka Sweden, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cawil Nuur Shire oo warkan inoo soo diray.
Kulan isugu jira casho sharaf iyo soo dhoweyn oo loo sameeyey Leyla Cali Cilmi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ingrid ee magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, islamarkaana ah musharax u tartamaysa golaha baarlamaanka ee waddanka Sweden, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hadhwanaag ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana lagu bilaabay sida tan.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan qurxoon oo lagu soo dhaweynayo Leylo Cali oo ah siyaasi nooga timid waddanka Sweden. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaaladeena Leylo, soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa adigoo waqti badan wata inaad timaadid si aad u aragtid magaaladeena, ula kulantid dad badan oo guddoomiyaasha waddanka magaaladaneeto, ama ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan ajaanib, ala kulantid, ala fadhiisatid.
Marka waxaan rajaynaynaa Leyla in muraadkeeda Ilaahay u sahlo, ay hesho meesha ay rajaynayso oo ah meesha hadda ay joogto meel ka sarreyso. Qofka bini aadamna saasaa fiican inuu hore u socdo, uu tiigsado meel sare. Marka waxaan u rajaynaynaa meesha ay joogto ay hadda rajaynayso inuu Ilaahay u sahlo, ay noqoto qofkii ugu horreeyaan umalaynayaa oo ku guulaysanaya heerkaasi, levelkaasi. Marka Dadaalkaaga iyo hayiga hamigaaga kuma qadin. Waxaan ku rajaynaynaa inaad ku guulaysatid guul.
I am truly honored and excited to be here, not only to support Somali politician, but young Somali female from Sweden. I'm very proud to know Layla. Layla is truly ambitious, smart, and true politician. Aniga, I'm a businesswoman. I don't do politics, but having many conversations with Layla, she really opened my eyes and my mind to many different things. So I'm excited, I'm honored, and we welcome you to Minnesota. And yes, and now I have a friend in Sweden.
Leyla, kusoo dhawow magaalada Minneapolis. Aad iyo aad baan, maxaa la dhahaa, uga helay, maxaa la dhahaa, kartideeda iyo visionkeeda iyo aragtida ay leedahay iyo inay soo sharaxday. Ma sahlan horta in la sharaxo ama musharax la noqdo ama la tartamo. Waxaana rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay hami yeeshaan, ay ka qayb qaataan, maxaa la dhahaa, public service.
Waxaan u malaynayaa siyaasiyiin badan oo aniga iga horeeyay inaad soo dhaweyseen. Marka soo dhaweynta waad ku wanaagsan tihiin. Reer Minneapolis waa laidinku yaqaanaa. Runtii anigu waxaan u imid inaan horta wixii aad annaga nagu dhaantaan markii aan anagu nahay diaspora. Diasporadu way isdhaantaa. Waddan wanaagsan waan ka imid, laakiin horumarka idinkaa nooga dheereeya runtii, hadday siyaasad noqoto iyo hadday ganacsi noqoto. Uma malaynayo magaalada Gothenburg in laga helayo intaasoo musharaxa iyo intaasoo xilhaya oo hal goob isugu yimaada sida caawa. Waad mahadsantihiin horta. Waxaa tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaal fara badan samaynayo, waana loo baahan yahay. Anigu in Leyla la i doorto oo Leyla ha la doorto hadafkaygu keliya ma aha. Anigu shaksi baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed annaga muhiimaddeenu waxa weeyaan inaynu helno dad ina matala, matalaad dhaba inaynu helno. Matalaadda dhabtaana waxaan aniga ula jeedaa inaynu helno dad inaga afkaarteenna matali karaa. Afkaarteennu maxay tahay? Afkaartu waxa weeyaan danta aynu wada wadaagno, ilan dan wadaag baynu nahay, moogtaa. Midab baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa oo diinteennu wadaagnaa oo waxa ugu muhiimsanaa. Marka inaynu helno dhalinyaro Soomaaliyeed oo afkaartaasi nagu matali karaa. Shaqsigu muhiim ma aha. Marka aniga hadafkayga ugu weyn waxa weeyaan waddanka Sweden waa waddan xisbiyo badan ay uu ka jiro, in ummadda Soomaaliyeed horta awooddeeda la mideeyo oo awooddaas ay hoos tagto xisbi. Waayo haddaan ummad ahaan aan anagu aan ahayn ummad ku tiirsan xisbi, waxba waddanka kama dhex noqonayno. Marka runtii hadafkayga ugu weyn waxa weeyaan inaan awooddaa isu keeno oo ummadda awooddeeda dhan lagu biiriyo, oo wixii innaga markaa ina wada anfaca intaan isla gorfayno inaan xisbigii ku darsanno. Laakiin haddii nin walbaba meel u cararo, dee innaga dhan waxba heli mayno. Marka waxa weeyaan ummadduna midnimay meel kasta ay joogtay, it's not Sweden keliya, meel walboo la joogo midnimaa wax lagu yahay. Minneapolis, Soomaaliya, wherever, meel walba aynu joogno, dadku waxa weeyaan midnimay wax ku gaari karaan.
Isku soo wada duuboo, Leyla Cali ayaa u mahad celisay dadkii soo qabanqaabiyey iskuna soo dubaraday islamarkaana ka soo qayb galay. Dadkii goobta isugu yimi ayaa iyaguna ku farxay soo dhoweynta, waxayna u rajeeyeen guul iyo gobonnimo. Cawi Nuur Shire, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, dalka Maraykanka.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliya ayaa waxaa maanta uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Cabdikariin Xaashi Cabdi.
Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhoweeyay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo duqa magaalada Dhuusamareeb iyo kan gobolka Galgaduud. Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, duqa caasimada Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa si wadajira uga hadlay soo dhoweynta loo sameeyey wasiirka.
Bacdasalaam, waxaan ku faraxsannahay annagoo ku sugan eeraboorkii weynaay ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb inaan maanta taariikhdu ay tahay 8-da Abril aan ku soo dhoweynayno wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Injineer Saadaq Cabdulaahi Cabdi. Injineer, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw Dhuusamareeb, ku soo dhowaaw caasimaddii Galmudug, ku soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw.
Magaaladaadii, dalkaadii, gurigaadii ku soo dhowow insha Allahu tacaalaa. Deegaanka baahi badan ayaa taalla oo wax ka qabad u baahan. Insha Allahu tacaalaa inaad wax weyn uga tegi doontaan rajaynaynaa magaalada Ilaahay idankiis oo waxqabada ama aad u sabab noqon doonto Ilaahay idankiis.
Waa ku soo dhoweynaynaa adiga inta kula socotay dhammaantiinba.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Daahir Xasan Xuseen ayaa wasiirka kaga sheekeeyey dhismaha Galmudug ay u baahan tahay iyo weliba halka ay maanta marayso.
Wasiir, meeshaan deegaankan waa deegaan nabada, deegaankan waa deegaan aad iyo aad nabadgelyadiisa ee aad iyo aad u fiican tahay. Waa ogaa doontaahoo waa lugay doontaahoo, ma og tahay, lugaad meel kasta ku tegi doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasiir, ku soo dhowow, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya safarkaada.
Ugu dambeyntii wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa.
Ujeedka socodkayga wuxuu salka ku hayaa xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud. Waxaanu runtii rabnaa inaan ogaano waxyaabo badan oo priority ama mudnaanta koowaad u ah gobolka. Waxaan idinla joogi doonaa muddo kooban oo ilaa iyo 3 beri ah. Waxaanu jecelnahay inaan si fiican war qaadanno wixii ku saabsan priority-ga gobolkana aanu muxuu ahaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta aanu ka wada hadalno, kadibna wixii implementation aan dib ula noqonno. Ilaa idinkii waxaanu jecelnahay safarkan inuusan noqon safarkii ugu horreeyey. Waxaanu jecelnahay safar kale oo deg deg ah inaan ku soo noqonno gobolkan, aan mashaariicda aan muxuu ahaa ugu talagalay aan soo gaarsiinin sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka. Aad iyo aadaan mar labaad ugu mahad celinaya dhammaan mas-uuliyiinta.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee dhowaanahanba ka dhex taagan madaxda dowladda Soomaaliya. Sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Xilli muddooyinka ugu dambeysay uu cirka isku sii shareerayay khilaafka xooggan ee u dhexeeyey golaha sharci dejinta ee Soomaaliya, kaasoo yimid kadib markii mooshin laga keenay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, arrintaasi oo markii dambe sababtay in Baarlamaanka Soomaaliya ay laba u kala jabaan, islamarkaasina ay ku kala faylaan guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa aragtidooda ka dhibtay ismaandhaafkaasi.
Khilaaf bata dhibaato badan uu leeyahay, khilaafkana bil iyo maazaad uu sii socdaa. Dowladda, xibnaha sarsare ee dowladda, mas-uuliyiinta dowladda federaalka, inaad mar walba khilaafka dejisaan oo wax kastoo caqabada Soomaaliyeed aad caqabad kastoo Soomaaliya ku imaan karta inaad difaacdaan, oo ay noqonin mid idinka aad isku soo noqotaan ama mid idinka aad dhexdiina ay ka aloosanto.
Annaga aad baan u yaabanahay. Meesha awal hore dowlad baa la moodaya Soomaaliya inay u dhalatay, laakiin waxaa caddaatay hadda nimanka meesha jooga inay ka xun yihiin kuwii hore ee Soomaaliya madaxda usoo ahay kumeelgaadhadii. Farmaajo ii geeyana hadda waxaa ku xigtay Farmaajo ka carara. Wuxuuna u egyahay nin xilkii loo doortay ku fashilmay. Hoostiisa ayaa dowladdii ay isku haysataa, isagana sida filimku iska daawanaya. Marka fadlan waxaan kuu soo jeedinaynaa arrintaa inaad si degdeg wax uga qabato, haddii kale aad meesha iskaga tagto, ummadda Soomaaliya aad u banayso.
Moshinku waa sharci in la keeno, laakiin in dalka lagu dumiye ma aha. Hadda mooshin way dhaaftay, dagaal bay tagtay, ciidan bay tagtay, dana shakhsiyahay tagtay. Waxaan idinkula talin lahaa inaad ummadda Soomaaliyeed ee idinka warsugaysa, ee idin sugaysa, eed xildhibaan xilka u qaadeen, inaad mas-uuliyaddooda gudataan, inaad haddaad mooshin keenaysaan aad sharciga u keentaan. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan dhihi lahaa, nin oday ahoo Soomaaliyeed baa tahay, nin da'ahaa tahay, nin waxaa tahay sharci aqoona, inaad adiga laftaadu hoggaansato oo wixii sharciga u hoggaansato, wixii kalena aad odaytinimo ku xalliso yaanu tala kugu soo jeedinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa muuqata mas-uuliyaddii ay ummadda Soomaaliyeed kaa filaysay kama muuqato meesha. Codkaagii liidharnimo, kartidii, wixii loo baahnaa kama muuqdo meesha. Madaxweynaha waxaan kula talin lahayn inuu karti madaxweynenimo cod ula yimaado oo dadka kala saaro.
Abwaan Garabey waa mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo, waxaana uu tixgabay ah ka tiriyey khilaafkaasi soo kala dhexgalay golaha Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay yaanyaankan kala qayliyey ee yaqa kala khoofay ee fanuunsan ee wadajirkii Yuunis kaga tuuray ee yibirica iyo baryahan la isku yaasiimay ee geedyaalka loo kariyey banya ka hawrogay.
Shabeelladii yalaalufi jiray oo meel isugu yaaray iyo yey kale oo oomanayd baa yagtaa isguray, iyo cululqabaa loolamay iyo weliba yaahuu. Dhayda iyo karuurka u yaal yacyiga hoostiisa oo qumbo subaga loo yuuqay bay yaabis ku ordeene, yaryaraysan waayee hadda yeesha cunayaan. Yaxnibaa bislayn bay dhaheen yicibta qaydhiin, markaasay isyokaynayaan oo noo yabqabayaane, yackoobaa la wada dheelayaa iyo yool khiyaamo ah. Yaxaas webi mukhuur ugu jira oo yolo ah soo raacay dacawooyin baa yidhi haddaan ku yoto'aynaaye maxay uga yabaaleen hadday yeeli karayaan. Tukihii yuug yuug iyo yamaanyuug kale oo baahan baa yimiye, tukihii yal baa lagu hayaa gaajo yoocsamaye yafanyaafiyo coomaadigii soo yabooh tegey. Baranbare halkii lagu yaqaanay ka yaqyaqsoonaysa ka yalaalugoon waa galaydh fuuli jira yaaqe kuma yudhayso xunshadu waxay yahdi leedahay.
Muddooyinka ugu dambeysay ayaa waxaa muuqanaysay inay sii kala fogaanayaan garabyada ay u kala jabeen Baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan khilaafka haatan ka taagan. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Shirweynihii ururka Algasal oo ay ku midoobeen xubnaha dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Berbera, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Cabdirashiid Mubaarak.
Shirweynihii ururka Algasar ee ku midoobeen dowladaha hoose ee degmooyinka dalka ayaa maanta ka qabsoomay mid ka mid a hoolasha ka binaysan Hotel Mansuur ee magaalada Berbera, waxaana shirkaasi lagaga wada hadlayay amaba qodobada laysla soo qaaday ka mid ahaa sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, islamarkaana ay u heli lahaayeen aqoon ku filan. Daafurkii shirkana waxaa hadalla ugu horeyn ka soo jeediyey maayirada Berbera, Hargeysa iyo Ceere Gaabo.
Inaan ururka dowladaha hoose ee dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 23-ka degmo doorasho in maanta ururku halkan uu marti ugu yahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaa farxad weyn noo ah inay maanta ay ku soo biirayaan. Marka hore si caadiya bay uga mid yihiin 23-ka degmo doorashaba ururka, laakiin marna waa xubin sharaf, marna waa xubin cod ku leh oo dooran karta wax lana dooran karo. Waa goorma? Waa goorta uu contributionka bixiyo ee uu ogolaado inuu dowladaha hoose ee dalka si ay si soo gaadhaan dowladaha hoose.
Muddii uu soo socday ururkani waxaana loo baahan yahay inuu taabo qaado si fiican. Maantana nasiib wanaag waxaa ku soo kordhay 7 degmo. Kolleyba aad baan ugu faraxsannahay runtii, kuwa kalena way iman doonaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa guul iyo horumar.
Waxaan leeyahay ururka dowladaha hoose oo aynu shirweynihiisii maanta halkan ku qabanayno, ururka dowladaha hoose macnihiisu wuxuu yahay sidii khibrad la isugu weydaarin lahaa degmooyinka dalka oo dhan. Ansixinta constitutionkii ururka oo dib loo eegay, taasoo ilaa beritoole aynu haysan doono, caawana aynu shir gooniya maayiradu intaynu eegno aynu u gudbin doono secretariatka sida loo soo dhammaystirayo markaynu xubnaha waxaynu ka bedelana aynu ka bedelno. Midda labaadina waxa weeye ansixinta toddobada degmo ee halkan jooga, oo ay tahay marka koowaadba 23-ka degmo doorasho waxay ka mid yihiin ururka dowladaha hoose, laakiinse waajibaadka iyo ajiibista ay sameeyaan ayay xubnimadoodu ku noqonaysaa xubnimo shaqo gelaysa oo ah inay degmadii soo ajiibto iyo inay qaaraankii bixiso. Kolkaa aad baan uga mahadnaqayaa toddobada degmo ee halkan maanta insha Allahu tacaala intii xubnihii hore ku ansixin doonaan, lixda degmee kalena inay soo ajiibaan qaaraankana bixiyaan baan ka rajeynaynaa. Waxaan hadda odhan lahaa xubnaha hore ee tobankaahi ha u gacan taagaan sidii loo ansixin lahaa toddobada xubnood. Toddobada degmo sagaalkii xubnood oo kale way codeeyeen, guddoomiyuhuna muu codeyn, saasay ansax ku noqonaysaa.
Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu shirkanu kasii socon doono halkaasi. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishanka caalamiga Somali Cable, Berbera.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen warka Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaa idiin akhrinayay. Dib intaanu kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.